Waxaan maanta cabasho u ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 8 sano aad dacwa ugu socotaa, dhul aanan lahaynaa layleeyahay adaa iskale. Waxaan u sheegaa inaanan lahayn, melihi dhulka laygu xukumaa, melihi. Maxkamadda hadda ka horaan u sheegay, war dhulkan iga duwaan idhi, melihi. War qof islaam ahanahe, dhulkan iga duwaan idhi. Maxkamaddii ilaa 8 sano ah waxaa layleeyahay dhulka adaa iskale. War dhulkan melihi, adaale, melihi, adaale. War maxkamad cadaaladaho weligaa laleeyahay dhulkan anigu melihi, ayadiina kuleedahay adaale, waa kugu xukumayaa arkay. War dhulkaas anigu melihi, Allahay alla waaye, hal boosaan ku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed oo rabsabuulka rajabuudka ku lahaa iskale. War hala iga leexdo. War Xasan Shiikh aawey? War Madaale aawey? War hala iga leexdo. War anigu dhulkaas melihi.
Dhulkan oo ah mid ballaaran ayaa waxaa ku yaala dhismooyin isugu jira kaalin shidaal, dhismooyin ganacsi, goobo waxbarasho iyo guryo la degan yahay. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.